Hero Alom waa hobol heesaa u dhashay dalka Bangladesh. In badan ayuu heesaagani ka mid ahaa fanaaniinta heesahoodu ay soo gaaraan dhagaha dadweynaha reer Bangladesh, balse aysan jirin wax xiiso gaara oo ay u lahaayeen dadka sida aadka u dhagaysta heesaha noocyadooda kala duwan ee laxanka, muusiga iyo luuqdaba lagu ladhay. Dhinaca kale, abwaanada iyo mulaxamiinta sameeya heesaha ayaa qaba in heestu ay hees noqon karto markii ay hesho ka hor inta aan hogta muusiga la gaarin saddexda hagaajiye ee ah erayo, laxan iyo cod hallaasiya, oo erayga iyo laxanku waa abwaanka iyo hawshiisa ee sowcodku hibada hobolka maaha. Isku soo duub oo arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee guud ahaan baraha bulshada ee caalamka qabsatay ayaa noqotay markii ay dhacday in fanaanka reer Bangladesh ee Hero Alom ay xabsiga dhigeen booliska dalkaasi, sababtuna ay noqotay cabasho ay bulshadu ka gudbiyeen oo la xiriirta codxumo iyo inuusan lahayn hannaan faneed, kaasoo lagu sii dhagaysan karo ama lagu daawan karo heesihiisa. Barta YouTube ee Hero Alom oo ay ku xidhan yihiin tiro ahaan dad gaaraya 1.4 milyan oo qof, balse ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in ninkani kolnaba uu heesaa u noqdo, mamnuucna ay tahay in loo oggolaado wax hees ah, halka Alam uu isagu ku doodayo war codkayga xor ayaanu ahay, hase ahaatee haatan uu xabsiga ku jiro. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Sideese ayay u saameyn kartaa dhacdadani fanka caalamka, Soomaaliyana ay ku jirto?
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.